Waxaa sare u kac ballaaran laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado noocyada khudaarta kala duwan ee suuqyada magaalada Muqdisho lagu iibiyo. Suuqa degmada Xamarweyne waxa uu ka mid yahay suuqyada khudradda lagu iibiyo, waxaana xilligan laga dareemayaa suuqa sare u kaca khudaarta, taasi oo sabab u ah fatahaadda webiga oo saameyn ku yeeshay dalaggii beeraha dalka. Waxaana khudaarta qaaliyooda ka mid ah muuska iyo cambaha iyo sidoo kale khudradda kale ee la isku yiraahdo khudaarta cagaaran. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka ka ganacsada khudaarta oo ka warbixinaya sare u kaca xilligan ku yimid khudaarta.
Aniga Qaali Axmed Ibaro waa lay dhahaa. Baradhada waa qaali, 35, 37 waaye kiiladii. Bataati macaan $1.5 waaye. Maxaa qaali ah? Halkii uu marayaa qaalisan. Awal wuxuu ahay 20, 16, hadda wuxuu marayaa 38, 35 ayay maraysaa. Baaldii 200, markii hore wuxuu maraya baaldii $1, haddana baaldii 200.
Awees Cabdiqaadir allaha, waxaa jooga goobta khudaarta, bayga iyo bambeelmada iyo wax laga helo qaraha. Wallaahi suuqa aan ka cabanayna, suuqan suuq qaali u yahay, khudaarta aad iyo aad ugu kacday, babayga sidii isbaandheeska, sidii qaraha oo kale aad iyo aad u qaali u yahay. Camal 20,000 yaa gadi karo? Wallaahi 6,000 aan ku qaadi jirnay, 5,000. Habaryaasha aad iyo aad ay u kaceen, xabadda camba 20,000 ay ka dhigay. Aniga cabitaan la'ahay barda ma awoodi, xabadda camba 20,000 ma kaaga bixi, maxaan shiidi karaa marka aniga? Waxaan tabanayna inaan nala suuq wax nala dhimo, ganacsiyaasha waxay soo ogaadaan qaali khudaarta aad iyo aad ay qaali u tahay sanadkan.
Magacii Ismaaciil Xasan Maxamed aa la yidhaha. Waxaan ahay dadka meeshaan ka ganacsada oo iibiya khudaarta cambaha, sida cambaha, sida qaraha, sida bambeelmada, sabuulkaan aad ujeediin dhammaan. Alxamdulilah, kuwaasaan ahay, meeshaan ka shaqaystaa. Adduunyada waa iska marxalad marba, adduunyada jawiga marba nooc waaye. Maalin khudaarta waa iska raqiis, maalin waa iska qaali, maalin waa marba waxbaa la kulannaa. Hadda alxamdulilah, marba khudaarta hadda xoogaa rooroob iyo waxbaa dadaa'ay, beerihiina xoogaa cariiri bay ka tahay, suuquna cariiri xoogaa ka yahay. Hadda cambahan taraad waxaan gadaynay si raqiis ah, 6,000, 8,000, 5,000 ayaan gadaynay. Haddana waxaan gadaynaa 13, 14, 13, 12, 10 aan gadaynaa. Xoogaa waxbaa wax yaran ay qaali noqotay.
Macnaha waxay ka dhigan tahay qaali waa sida hore waa
Haa, sidii waa ka qaalisan tahay.
Maxaa sababa isla?
Waxaa sababay horta badeecada waa geedka marba si loo ruuxayo loo ruuxayo, u daadanayo u daadanayo, wuu soo dhammaadaa. Hadda kii horaa dhammaanayo cambaha marna dhinacuu ka dhalaa, haddana dhinac kale dhaliddaa dhiman. Hadda dhinacii kale wuu soo dhammaaday hadda saas waay. Haa, kii kalena bil kalaa ka dhiman.
Qudaar kale oo qaaliya oo xog ah ka haysa?
Alxamdulilah, khudaarta qaar oo hadda khudradda cagaaran oo dhan, mooska oo kale qaali waa. Mooska waxaa la gedi jiray 1 shilin, hadda 2,000, 3,000 la gadaa.
Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.